Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo caawa si toos idin kaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan qodobada ka mid ah: madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay uga qayb galeen xuska 26-ka Juun oo lagu dhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer Waqooyi ay niyad samaan naga fishaan.
Ra-isul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto wadahadal in lala furo Somaliland. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan.